Waidaa araada Allaahu nashra fadiilatin quwiyat ataaxa laha lisaana xasuudi. Ninbaa beri mas-uula baa wuxuu yidhi jamaacadan ictisaamkee la sheego yaa lagu yidhi, yaa ka mida markaas saa rag la fadhiyeyoo labaataneeye ninoo raggooda waaweynu garanayay ayaa la yidhi kuwan kula fadhiyaaba waa iyaga.
Waxaa jirtay beryihii u dambeysay inay socotay dood ama radin u dhexaysay culimmada dacwa salafiya iyo culimmada jamaacatu ictisaam. Walaalaha dacwa salafiya waxay ku celcelinayeen annaga madaxweynahayagu waa Cabdiraxmaan, isagaanu aaminsannahay. Waxaa la isweydiinayey oo aad runtii la isu weydiinayay walaalaha jamaacatu ictisaam ee Somaliland iyaguna madaxweynahoodu ma waxa weeyaan Cabdiraxmaan mise waa Xasan Sheekh oo Muqdisho jooga?
Siyaasiyiinteennuba qaar badan oo ka mid a waa kuwa tagay ee dee xilal ka doonta, xilal bay ka doonan lahaayeen, xoolay ka doonan lahaayeen, iyagaa kuwa reer Somaliland ictisaami hadli lahaa oo tegi lahaa oo waxa weeyaan odhan lahaa ummaddu ma kala godo.
Waxaa kaloo sheekhayga la isweydiiyaa sababta keentay in idinka oo jamaacatu ictisaama walaalaha dacwa salafiya doodaha u badan sababta keentay inay idin dhex maraan waa maxay?
Luuqadda ah ciddaasi waxa weeyaan waa Somaliland diid ama waa Soomaali weyn, waa luuqadda siyaasiyiinta weyn. Luuqadda culimada horta may ahayn, culimadu masaa'il bay isku qabsan jireen.
Waay.
Sidaa daraaddeed baa dad badan oo howlahan ka shaqayn jiray oo ku mamanaa oo runtii fadhi iyo joogba u diiday ducaadda, in badan oo ka mid a Ilaahay qaar kaleu dabada u suray iyaga.
Waxaa nala jooga jamaacad kale oo jamaacatu tabliiq baa nala joogta, jamaacatu ikhwaan baa jirta, waxaa nala jooga jamaacadkii kale suufiyada. Idinka labadiina jamaaca maxaa idinku gaara ee doodaha inta u badan idinka dhex dhaca?
Dhismaha Somaliland iyo inay meel gaadhsiiyaan waa arrinta ugu weyn ay ka shaqeeyaan. Gobollada kale culimada jooga ee ictisaamkuna waa saasoo kale un ee Soomaaliyeed, dhammaan ha kala duwanaadaan. Inta Soomaaliya degta culimada joogta ee jamaacatul ictisaam ku abtirsada, mid waliba dowladda uu joogo dowladda in lana hagaajiyo diin ahaan, dunya ahaanna wixii laga dhisi kara loo dhiso. Heshiiskay galeenba saasunbaabu ahaaba. Annagoo jamaacatul ictisaam aan hawsha haynaa ma jirto, laakiin barnaamijku waxa weeye heshiiska waxaa lagu ahaa hawshan Ilaahay dartii in loo qabto.
Waay.
Isma qabanayso. Dacwad baan ka shaqaynayaa, weliba hawl caamaan ka shaqaynayaa, diin baan faafinayaa, dad baan waxa weeyaan dhex gelayaa, iyo haddana yaan waxba la juuq lay odhan, isma gelayso. Oo jamaacadan 30-kaa sannadood bay jirtay, dadku may maqalba.
Waay.
Waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan oo imaka wax la sameeyey ay moodayaan 2024 iyo 25 iyo 23.
Waay.
Hadday doonayaan dad jamaacada inay culimmadii sameeyey iyo dadkii ka xubnaha ka ahaa in la barto, iyagaa buunbuunin lahaa. Laakiin muhimku camalku ahaa muu ahayn magaca iyo barashadeeda iyo ashkhaastooda in la barto, xataa macnuhu wax weyn muu samaynahaynin. Marka Ilaahay uu waxa weeyaan gallad la qariyey oo la dulmay doonaya inuu soo saaro bannaanka la keeno, mid xaasidahunbaa carabkiisa Ilaahay ku soo saaraabuu yuu ninkaasi leeyahy. Macnaheedu waxa weeyaan isagu waxyeel buu isleeyahy, laakiin waxaaba laga yaabaa bulshadiiba inay ku xidhanto oo la ogaado oo khayrkaas meel walba laga sheego oo dad badani ay ku daydaan oo tii oo kale ay sameeyaan ama iyagaba ay wax la qabtaanoo dhinaca marka laga eegana eedaasi khayr bay tahay mar labaad.
Sidoo kale sheekh, waxaa la yidhaahdaa inta badan macaahidda waaweyn ee hadda aynu naqaano oo magaalada ka jira amaba guud ahaan Somaliland, iskuulo badan, bal doorkii jamaacadu ay waxbarashada ku lahayd sheekh haddaad noo yar faahfaahiso.
Wadaadna cayb guud baa ku jira, ma kala jecla kanuu la socdo iyo kan toona ma kala jecla, inuu ka takhalusaa buu doonaya, ama cilmaaniyad ama ilxaad ama balaayo kale ama cuqdad waxbaa u laaban dee. Laakiin isagoo meel uu soo maro la'aa ayuu helay wadaad daliilka hor sida.
Waay.
Qolana waa kuwa.
Waay.
Qolada saddexaadna waa dad iska asxaabulmarfashaho ama dabadaha ku abaaday ama nolosha ka dhacay oo iska markaa waxa weeyaan suuqa ah oo laga yaabo iyaga inay masaariiftu iyo mashruuc markaa inuu ka galay ayaa laga yaabaayo, ama YouTube-ka ha kaga helo ama meelo kale ama magac yar ha ku raaraadiyo, hebel baa ka hadlay ha la yidhaahdo. Dadna waa kuwa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Daaci TV. Barnaamijkan waxaanu ka hadli doonaa jamaacatu ictisaam bilkitaabi wasunna, jamaacada xilligii la aasaasay, marxaladihii ay soo martay, hadafka iyo ujeeddada jamaacada, sidoo kale jamaacada iyo qeybteeda Somaliland gaar ahaan ayaanu si guud iyo si gaaraba uga hadli doonaa. Barnaamijka waxay ku martiyaa fadiilatu Sheekh Mukhtaar oo Cismaan. Sheekh Mukhtaar, marka hore soo dhowow barnaamijka, kusoo dhoweeye Daaci TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Sheekh Cabdiraxmaan oo aad iyo aad baan u dhowahay, waanan kuu mahad celinayaa adiga Cabdiraxmaan ahaan mas-uulka Daaci TV Iyo guud ahaan bahda Daaci TV ee khayrka badan leh, Allah idin barakeeyo.
Allah ku barakeeyo sheekhana. Sheekh Mukhtaar, ugu horeyn waxaan isweydiin karnaa Jamaacatu Ictisaam bilkitaabi wasunna waa ayo, goorma la aasaasay, marxaladihii ay soo martay, sababihii loo aasaasay iyo waktigii la aasaasayba.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على نبيه المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. نسأل الله سبحانه وتعالى السلامة والعافية. Marka koowaad, kolley barnaamijka lagaga hadlayo jamaacadda dacawiga ah, Jamacat Alictisaam, waxaa keenay xilligan in aynu si gaara uga hadallo. Waa mowduuc yaalla saaxada runtii oo si maaragtay loo qaadaa dhigayo, qof dhinac wanaagsan ka eegaya iyo qof dhinac markaasi kale ka eegaya labadaba. Arrimuna markay saasoo kale yihiin bay ku fiican yihiin in wixii itaalku noqdo wax laga iftiimiyo. Marka koowaad, jamaacadan, Cabdiraxmaanow iyo intay dhegaysanaysaba, magaceedu waa Jamaacatu Alictisaam bilkitaabi wasunna, waa istinbaatan min qowlihi tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Aayaddaasaa laga dugsaday. Magacu wuxuu ka tarjumayaa isku duubnaan iyo waxa weeyaan irkashada la irkanaya ama la xejisanayo kitaabka Ilaahay iyo sunnadiisa sala allahu alayhi wasalam. Jamaacadu waxa weeyaan waa jamaaca dacawiya salafiya ijtimaaciya.
Waay.
Waa jamaaco waxa weeyaan dacwad loo asaasay, waa jamaaco manhajka salafka iyo sunnaha ku socota, waana jamaaco bulshada markaasi ka turjumasa baahiyaheeda diineed iyo dunyo labadaba. Sidoo kale waa jamaaco waxa weeyaan aan siyaasadda si gaara ugu magacawnayn oo aan arrimaha siyaasadda si gaara markaasi isugu magacaabin weeye.
Waay.
Haddaynu u nimaadno xilliga la asaasay jamaacadan Alictisaam bilkitaabi wasunna, waa taariikhdii 1996kii. Waa taarikh imika laga joogo wax ku sii dhow 30 sannadood. Marka waa jamaacada xilligaasaa la asaasay. Waxaa loo asaasayna waa litacaawun walitawxiid aljuhuud almutafariqa walilistinaadi maca albacd.
Waay. Waay.
Waa in la iskaashado oo qofku markuu qof yahay iskaashigu wuxuu imanaya markay laba gaadhaan, saddex gaadhaan, afar gaadhaan, shan gaadhaan, in la mideeyo dadaaladii kala duduwanaa ee qofba markaa si gaara ugu bixinaya, isagoo kiisiina qofku bixinaya, haddana dadaalkii in la isu keeno, aqoontii, adduunkii, waxa weeyaan arrinkii intaba in la isu keeno. Sidoo kale in la iskaashado, la isuna kaashado waxtarka dadka muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida, oo jamaacadu maadaamay tahay jamaaco maxalliya oo ku kooban dhulka ay Soomaalidu degto. Sababta loo aasaasay iyo xilliga la aasaasay labaduba waa kuwa. Haddaynu isweydiinno su-aasha saddexaad ee la socotay isla su-aasheennan oo ah ujeedka laga lahaa muxuu yahay asaaskeeda. Horta marka u horeysa ama sababta loo asaasayba maxay ahayd? Horta marka koowaad waxaynu ogaanaynaa dadku waa dad muslimiina, ummadda muslimkuna iyadaa xil diineed si guud u saaran yahoo jamaaco ah. Si khaasa marka loogu yimaado ummaddii muslimka ee weynayd, xil gaara Ilaahay wuxuu ina saaray in xil la sii saaro, fii qowlihi subxaanahu wa tacaala: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar ila aakhir alaaya. Hal la helo qayb idinka idinka mid ah ummaddii muslimka, minkum waa ummaddii guuda muslimka ahayd, oo si gaara ugu darban ugu diran xilka diineed faafintiisa iyo waxa weeyaan ufeejignaantiisa iyo tilmaamidiisa iyo toosintiisa intaba. Taasaa markaa ay ka duulayeen iyo nusuusta kale, watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Sababaha keena in markaasi ay waxa weeyaan asaasmaan ama ay jamaaco sameeyaan kuwaasaa ka mid ahaa markaa.
Cabdiraxmaanow, waxaynu odhan karnaa yoolka iyo hadafka ugu weyn ee loo asaasay waa yoolka iyo hadafka laga rabo qof kasta oo muslima iyo jamaaco kasta oo muslimaba, waana irdaau llahi tacaala wa tajriidu lmutaabacati lirasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, wa hada macna kalimati tawxiid laa ilaha ila allah, wa taxqiiq alcubuudiyati lilahi subxaanahu wa tacaala, wa iqaamati sharci illahi fi ardi illah, wa lirabti alcibaadi ilaa rabbi alcibaad. Waxaynu odhan karnaa waana wax ka midaba ku qoranba sidaa ugu qoran manhajka jamaacada, jamacat alictisaam bilkitaabi wasunna. Macnaheedu intaa wuxuu yahay waxaa loo asaasay qofkana la doonaya inuu camalkiisa wanaagsan had iyo jeer ala u sameeyo ilahay inuu raalli geliyo, rasuulkii calayhi salaatu wasalaam mudnaana si toosa u raaco, ilaahayna cibaadadiisa iyo markaasi cubuudiyadiisa uu xaqiijiyo, arladana inay maashayso oo ay wada gaadho diinta ilaahay, qofku inuu ku dadaalo oo uu doono dadkan in rabbi lagu xidho. Waa sidaa hadafka ugu weyn ee jamaacadan loo asaasay, waana sida iyagu afkoodana ay ka sheegeen jamaacada culimadeedii, manhajkii ay qoreenna ay ku qoreen.
Waay, Allah ku barakeeyo Sheekh Mukhtaar. Sheekhayga, waxaa kaloo isweydiin karaa maxaa ka mid ah waxyaabaha ay u qabato Jamaacatu Ictisaam Alkitaabi Wasunna bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada muslimiinta ah? Sidoo kale, maadaama inagu aynu nahay bulshada ku nool waddanka Somaliland, Jamaacatu Ictisaam Bilkitaabi Wasunna ummadda reer Somaliland maxay u qabatay ee ay maanta ku faani kartaa?
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashaasi horta waa su-aal aad iyo aad u muhima, waana lafdhabarta waxaa la odhan karaa su'aalahan. Horta waxaynu in yar dib u celinaynaa taariikhda. Waxaa jirtay baahi aad iyo aad u xooggan dagaaladii ka dhacay dadka Soomaalida dhexdooda, hadday tahay dowladdii xilligaa jiri jirtay markii ay burburtay, hadday tahay markii dambe ee dowladdii ay burburtay dadku ay lahaan jireen burburkii haddana dadka dhex maraya dagaaladii ahliga ahaa ee sokeeye, haddana qabaa'ilku ay isdileen. Xaaladaasi iyadoo ay taagan tahay oo dadka uu ka dayacan yahay, waxa weeyaan noloshoodii diina dayacan tahay, toodii dunyana ay dayacan tahay, dhaqaalahoodii uu dayacan yahay, wax fara badan badan oo markaasi dayacani ay jiraan, baa jamaacadan culimadii Allahu naxariista in badan oo ka mid markaa way dhinteen, in badanna way nool yihiin. Waxay u fikireen baahida maanta taalla inaanay ahayn mid lagaga bixi karo si fardiya. Marka waxay dhahan waxay u baahan yihiin arrintan in loo fikiro, dadkanna waxay u baahan yihiin in loo gurmado diin ahaan iyo dunye ahaan labadaba. Taas baa horta keentay marka koowaad 96kii jamaacadan in la asaaso. Jamaacadan markii la asaasay, haddaynu u nimaadno inagu tusaale ahaan Somaliland, waxay ahayd meel la soo kabanaysa oo dagaal markaa ka soo kabanaysa, dagaalkii hore ee cuslaa iyo dagaallo dambe oo aan ka dhicin oo ehliyahoo markaasi iyaguna dadkii qabaa'ilka ahaa iyo maamulkii iyo bulshadii dhex maray ayaa iyaguna jiray. Hargeysa waxaa lagu soo noqday, tusaaleen usoo qaadananaa maadaama ay caasimadda Somalilandna tahay, halkan inagu aynu dee markaasi joogno, waxaa lagu soo noqday iyada oo marka la eego waxyaabaha caamka ee bulshada ka dhexeeya, bulshadu wada leedahay, wixii khaaska ahaa ee gaarka loo lahaa iska daa, waxa caamka ee bulshadu ay leedahay iyadoo runtii waxba aanay ka jirin hagaagsan oo dhammaantood ay baabe'een. Waxaynu usoo qaadanaynaa tusaale masaajidda oo kale. Masaajiddu de waa lafdhabarta dadka muslimiinta ah, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii u horreysay magaaladii Madiine uu tegey masaajid buu ku bilaabay. Markii la soo noqday magaalada Hargeysa waxaa ku yaalay wax lagu tukan karo afar masaajid, wax markaa taagan oo la geli karo gudahooda. Xogta sidaas waxaa noo sheegay oo aniga markaasi ila wadaagay iyo rag kale culimo aba Sheekh Xasan Cabdisalaam oo ka mid a culimadeena waaweyn ee lafdhabarta ah marka la joogo dalka, dacwad iyo waxtar kaleba. Dadka heerkaa markaasi joogay, wixii kalena waad arkaysaa inta ay kasii xigaan magaalada dhana intaa leeg. Marka waxaa la yidhi jamaacadan waxay sameeyeen hay-aad iyo jimciyaad gaar u ah waxqabadkii bulshada, si markaasi dadka wax loogu qabto, waayo may jirin cid lacag bixiso ama masaajid dhista ama madrasad dhista ama ceel qoda ama waxa weeyaan xilligaa danca ama qabata ama dan yar markaasi gacan qabata ama wax kale markaasi may jirin. Tusaalaan ku siinayaa markaa, tusaale ahaan hal hay-ad oo ka mida hay-aadkii hoos imanaya jamaacada Keligeed waxay fulisay 170 masjid wax ka badan ayay waddanka dhisto, isugu jira masaajidda waaweyn oo jawaamic oo dabaqi ah iyo qaar yaryar isugu jira. Waxay fulisay wax ka badan 40 markas oo wax lagu barto, isugu jira iskuullo iyo madaaris qur'aan oo wax lagu barto. Waxay fuliyeen isbitaallo waaweyn ka qaybta caafimaadka loo yimaado. Waxay gacanta ku qabteen dad badan oo waxa weeyaan agoontii xilligaas markaasi dayacnayd oo runtii aad iyo aad laga yaaba inay dee baahi badan xilligaa markaasi ay taagnayd. Haddii hal jamciyad aan soo qaadanno oo magaceeda inaan sheegnaa waxba aanay muhiim ahayn, laakiin jamaacada jamciyaadkii hoos iman jiray ka mid ahayd, keligeed waxa dadkii soo maray muddadaas ay ahaayeen agoon ahaayee gacanta ay ku qabteen dad gaari kara ilaa 45,000 oo qof oo laga yaabo maanta daafaha dunida ya oo agoona oo laga yaabo maanta daafaha dunida inay kala joogaan oo darajo walba aqoon ay ka joogaan oo dowladda ay ku jiraan oo shacabka ay ku jiraan oo meel walba ay joogaan.
Oo agoona.
May jirin cid xilligaa hawshaas kala qabataa, hadday wadaad tahay iyo hadday waxa weeyaan ay tahay dowlad lafteedu oo awood intaa laga xataa may lahaynba. Waxaa markaasi jiray qaybta caafimaadka qaybo gaara bay u sameeyeen oo maalan innaga Somaliland marka la idhaahdo gobollada meel aan jamaacada hay-aadkii hoos imanayay cusbitaal weyn ku lahayn oo ilaa imika shaqeeya, deegaanada qaarna lafdhabar u ihi ma jiro, deegaanada badankooda wuu ka jiraa. Waxay sameeyeen bulshada waxyaabihii markaasi dee ugu darnaa waxaa ka mid ahaa biyaha oo dee xilligaa isku filaanshana muu jirin. Markaa jamaacaddu waxay sameeyeen calaa in la qodo boqolaal ceelbiyood oo laga qodo meelihii u baahnaa iyo baadiyayaashii iyo bandarintaba dadkii miyiga joogay.
Dadkii miyiga joogay.
Waxaa la mid ah ceelal riigaga ayay hay-aadkaasi ay qodeen, qorshaanay ku socdeen oo may ahayn inun hay-ad meel iska maraso oo markaa wax qodaysa may ahayne, qorshe loogu talagalay buu ahaa dadka in dhinacyo kala duwan wax laga tari karo. Waxaa jiray alaankan oo imika aynu joogno 2025 ay sii dhammaanayaan, deegaanadeenna waaweyn Somaliland qaar baa waxay ku tiirsan yihiin keliya riigagii iyo ceelalkii ay u qoday hay-aadkii jamaacadka hoos imanaya oo weli aan biyo kale loo samaynba. Marka waxqabadka jamaacada marka la eego gudaha waddankeenna intaasi waxay ka tahay saambal yar. Waxaa la odhan karaa iskuulladii ay sameeyeen hoose dhexe sare lahaa kumanaan arday ayaa ka soo baxay oo dadka ugu tayada badan noqday xilligaa markaasi oo cid ka tayo badanaba aanay jirin. Waxay gacan qabteenoo deeqa waxbarasho dabadda ay uga raadiyeen jamaacada iyo ciddii markaasi gaarka ugu xil saarnayd ee jimciyaadka ama hay-aadka ama guddiyada ahayd, kumanaan arday oo tegay markaa dalka dabadiisa, qaar soo noqday iyo qaar sii tegay intaba way isugu jiraan. Marka xaqiiqatan waxaynu odhan karnaa waa wax culimadii arrintan ku fikirtay lagu ammaani karo looguna ducayn karo. Ilaahayna subxaana wa tacaala raggii hawshaa ka shaqeeyey waxaan kuu sheegaya Sheekh Cabdiraxmaanow ee laga yaabo inay bilyanna soo mareen ummadaha ummaddaa lagu caawiyey, qaarkood iyagoo gaboobo garku caddaaday imaka guri kiraa bay ku jiraan. Alaankan maanta aynu joogno guryo kiraa ayay ku jiraan. Marka waa arrin runtii waxaasoo hantiina way soo dhex marta, waxa aynu sheegaynaa ay soo mareen ee laga yaabo inay 100,000 ardayda meelaha dhisan ka soo baxay inay gaadheen.
Waxaasoo hantiyana soo dhex maray.
Waxa weeyaan waa haddana dadka markaasi maanta heerkaa jooga ee aan xitaa u baahnayn ilaa imaka waxa soo celcelinaya dee kolba hadalhayntan la hadal haye laakiin ilaa imaka inantay iyagu meel soo istaagaan waxaasaanu dhisnay iyo kaasaanu qabannay weli aan laga maqlin. Marka arrin Ilaahay dartii loo gelayey, bulshadana lagu gacan qabanayey, ilaa imakana lagu sii wado ayuu ahaa. Taasi waa gudaha. Waxaa jirtay oo markan jamaacada la asaasayey jirtay dadkii Soomaalidu markii ay gudaha dagaaladaas ku dhaceen ee ay burbureen, sidoo kale waxaa dhacday iyaduna dadkii dibadda u qaxay dhibaato hor leba iyaguna wajihin. Dhibaatada horta lay wajiheen waxa weeyaan waa dal aanay garanahaynin, waa diintoodii oo khatar ku jirta, waa dayac ku imanaya iyaga iyo markaasi ubadkoodii intaba. Waxaa loo fikiray dadka halkaa in la samato bixiyo oo markaasi loo gurmado. Arrintaasi runtii waxay noqotay arrin aad u iijaabiya. Anigu shakhsiyan 2019 waxaan ka qayb galay shir waxa weeyaan ama kulan aanu nidhaahno magaalada Maka xilli xaj aanu tagnay. Waxaa isugu yimid jinsiyado fara badan oo kala duwan Oo maya ee Afrikaan, waxa weeyaan Asian, intaba waa muslimiin, oo qolo hay'adahoo dadka istidaafaysa oo martigelisa oo dadka u yeedho oo waraysata ayaa markaasi annaga markii ay Soomaali ahaan noo waraysteen ee aanu u sheegnay inaanu nahay ka soconno markaasi dadka Soomaalida, oo weliba aanu u sheegnay inaanu ka soconno meel la yidhaahdo Somaliland, oo ay hore u fahmi waayeen, laakiin aanu aada ugu sharaxnay waxa oo Soomaalida ka tirsan, oo waxa weeyaan wixii dowladdii Soomaaliya markaasi markii hore ka tirsanayd, hadda laakiin dowlad madax bannaanideeda markaasi dib ula soo noqotay ah, oo sidana sharax baan u gallay dheeroo noocaas oo kale ah.
Soomaaliya.
Marka laakiin weli lama ictiraafin ayaanu ugu darnay. Marka waxaan uga socdaa dhammaan intii meesha fadhiday waxay aad ula dhaceen dadka Soomaalida, way nagu wada farxeen. Soomaalidu dabadaan ku naqaanaayo dad la bedeli kara maaha, waa dad diintooda ilaashada, waa dad dhaqankooda ilaashada, waa dad aan la saameyn iyagu wax saameeya. Ilaa uu nin markaa Hindi ahaayoo daaci weyn ahaayo meesha fadhiyay baa wuxuu yidhi, anigu waxaan aaminay buu yidhi, maadaamaan dunida in badan maray, dagaaladii dadka Soomaalida ka dhacay ee dabadda ay in badan oo ka mid u qaxeen inay yihiin rusul la kala dirayay bay ahaayeen buuri, oo Carab iyo Cajam wixii halkaa tegey wuxuu yidhi iyagun baa la qaadan jiray oo diinta way ka tegi jireen. Hadda laakiin maraakiis baa loo dhisay, kanaa loo dhisay, kanaa loo dhisay, deetana iyagii baa dadkii diinta dib ugu soo celiyey,
Xataa islaamka kale u dhigaya diintii
sidii oo kale u dhigayo oo dadkii xitaa dadkii kala eeganaya. Anigu 2017kii mar aan waraystay maraakiista ku ooli jiray xilligaa Maraykanka, ilaa 54 markaz baa laygu sheegay taqriiban, inkastoo xilli ka soo ay ka soo wareegtay. 54 markaz oo waaweyn, markas kolkaa marka la joogo wuxuu u dhigmayaa dee waa masaajidkii, waana maxkamadii, waa majliskii rasmiga ahaa dadka muslimiinta halkaa degan matalaya, gaar ahaan Soomaalida. Dhammaantood 100% sida aniga warka laygu siiyey oo xogteedana weliba aan si fiican u hayo, dhammaantood waxay ahaayeen xilligaa Jamaacatul Ictisaam culimadoodiiba asaaskeeda lahaa. Waa laga yaaba marka dambe inay cod kale ku soo biirtay oo dee iyaguna khayrka ay kala qayb qaateen. Marka waa runtii waa wax lagu faani karo, Ilaahay agtiisa lagu faani karo. Bulshaduna dee iyada waxa weeyaan kolleyba kagamay doonahayn marka horeba iyaga abaal, laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran, Ilahay baa abaalka dee laga doonaa. Wakaa markaa waxqabadka markaa la soo ururiye aynu ka sheegno gharfatun min baxrin, aynu nidhaahno waa darsiimo bad laga qaaday, inahaasaynu sheegi karnaa. Jazaak Allah khayran.
Waxa kaloo la yidhahdaa iyagana inta badan qabiilada Soomaalidu oo kulan way isdilaan, dagaala dhexdeeda ka dhacaan.
Sax.
Somaliland jamaacadu ma jirtaa meelo badan oo ay dib u heshiisiin amaba dowladda dad ku kacay oo la dagaalamay ha ahaato amaba qabiiladii wada deganaa ha ahaato isla iyagoo dib u heshiisiin ay jamaacadu ka gashay kadibna ay ku guuleysatay?
Jazaak Allah khayran. Cabdiraxmaanow, arrintaasi waa arrin waaqica aad uga muuqata. Jamaacadu burburka xilligaa dhacay waxaa ku jiray mid xagga wacyiga saameeyey iyo dadka garaadkooda iyo habfikirka saameeyey. Kaa dadka waxaa aad loogula dadaalay in fikirkooda dib loo dhiso, dib u dhis dadeed in la sameeyo. Waxa kale oo isaguna jiray nooc furfuran ahoo dadku ay si u kala daateen, dadka in dib isku duubni loogu sameeyo oo bulshadii qabiilka wixii la odhan jiray laga dhex saaro, cuqdada laga dhex saaro, aad loogu dadaalo. Mararka ay dagaalla yimaadaan ama siyaasadda ku salaysnaadaan ama qabiila ku salaysnaadaane, taqriiban waxaanu odhan karnaa cidda koowaad ee dhibaato ka dhacday Somaliland gudaheeda iyo bulshada kale ee Soomaaliyeedba, cidda koowaad ee u gacan qaada waa iyaga, ee markaa hawshaasi islaax ku dayda ee ka shaqaysa waa iyaga. Waana waaqic wixii u dambeeyey, mayd maxaa u dambeeyey baa la waa kaa la sii sidee. Dee imaka innaga dagaaladii ugu dambeeyey, colaaddii ugu dambeysay ee Ceel Afweyn, waad ogeyd muddo dheer baa la maareyn kari waayey, in badan baa laga shaqeeyey. Intii hore intii laga shaqeynayay qayb bay ka ahaayeen mar walba. Hadda soo afjaristaa la soo afjaray, cidda ka shaqaynaysa culimo ahaan ama ha ku matalaan waxa weeyaan magacyo kale ama culimada jamaacada toosa ugu matalaan, waxaa la odhan karaa inay keligood ahaayeen baa dhici kartaba. Ilaahayna waa ku guuleeyey. Waxay qayb ka ahaayeen hubka dhigista lagu sameeyey ama waxa weeyaan qaramaynta lagu sameeyey, ilaan waxa weeyaan shacab hubaysan dhibaatadiisu leeyahay, qayb weyn bay ka ahaayeenoo culimada xaggaa joogtaa xitaa waxay wada gaadheen duruusta inay wada joojiyeen wixii loo gaadho gobollada markaasi Sanaag iyo Sool iyo Tog Dheerba, oo ay isugu geeyaan xooggooda oo dhan In waxa weeyaan qorigaasi gacanta shacabka intuu ka baxo gacanta dowladda markaasi u geli lahaa ama gacan dowladeed oo lagu qarameeyo uu u geli lahaa. Iyaga ka shaqeeyay, Ilaahayna wuu ku guuleeyey. Mana aha cid calan hor sidata dadka oo leh annagoo Jamaacatul Ictisaam oon hawsha haynaa, ma jirto. Laakiin barnaamijku waxa weeye heshiiska waxaa lagu ahaa hawshan Ilaahay dartii in loo qabto, kolba meesha faruurantay ee biyuhuna kaga soo butaacaan, diin ha khusaysa ama markaa dee danteena khaarka ee adduunyaha khusaysa in la toosiyo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Sheekh Mukhtaar. Sidoo kale sheekh, waxaa la yidhaahdaa inta badan macaahidda waaweyn ee hadda aynu naqaano oo magaalada ka jira amaba guud ahaan Somaliland, iskuulo badan, bal doorkii jamaacadu ay waxbarashada ku lahayd, sheekh, haddaad noo yar faahfaahiso.
Waa si fiican, Cabdiraxmaan, oo su-aashaasi kolley waxay daba socod u tahay su-aalihii hore oo kolley xog walba waynu sheegnay inaan qaybun ka sheeganay.
Waay.
Jamaacada waxyaabaha Ilaahay markaasi raggeedii iyo hay-aadkeedii iyo jamciyaadkeedii kasii hooseeyey khaaska ahaa Ilaahay uu ku guuleeyey waxaa ka mid ahaa xoojin dhinaca waxbarashada, weliba waxbarashada tayada leh, gaar ahaan weliba dhinaca waxbarashada xigta xagga diiniga iyo carabiga. Sidaa daraaddeed xilligaa hore aynu sheegnay waxay asaaseen maraakiis waaweyn, iskuullo waaweyn oo aan dadku hore u aqoonin oo luqada carabigu asal markaa u ahayd oo aad u tayo fiicnaa oo hoose, dhexe, sare ahaa. Waxay si gaara u asaaseen macaahid shareeco oo waddankooda cid uga horreysay, waddankeenna cid uga horreysay aanay jirin.
Waay.
Xilligan intan dambe la soo noqday macaahiddii u horreysay arrimaha shareecada iyaga asaasay.
Waay. Waay.
Waana laga yaabaa maanta in intaasoo machad ay jiraan, laakiin dee ciddii lagaga daynayey ee in lahayd loogu duceeyo ee iyagu bilaabay iyagay ahayd.
Waay.
Waxa ay bilaabeen jaamicaadka daraasaadka islaamka lagu dhigtay iyo culumta kale la socota. Raggii jamaacadan bay ahaayeen. Ma jirto jamaaco ta Hargeysa marka laga yimaado weliba taladeeda ay iyagu wax ku lahaayeen Somaliland gudaheeda jaamacad ka jirtay oo ka horreysay iyaga ma jirto oo aan ahayn jaamicadaha maadiga ah.
Waay. Waay. Waay.
Mar baa waxaa jirtay nooc la yaaba lala yaabanaa, waxay ninkan wadaadkeehee waxa weeyaan shahaadada jaamacadeed qaadanaya oo gaar ahaan qolyahan aadka u dhaliila ay odhan jireen waa waxa waa diin xumadaa sheegaysa inay jaamacad galaan oo shahaado doontaan.
Waay. Waay. Shahaado. Haa. Waay.
Laakiin markii dambe waxa weeyaan de waa laga wada daba yimi, waana iyada lafteeduna arrin fiican oo dee injaaza weyn in digriidii iyo magistertii ama mastertii iyo dictooraadiiba waddankeenna la keeno, iyaguna intaba ay sabab u ahaayeen.
Waay. Waay. Waay.
Aad iyo aad ba arrintaa lafteedu ay guul inoogu ahayd.
Waay.
Waxyaabaha in lagu ammaano ay tahay Ilaahay agtiisa markaasi waddankeenna waxtarka u ahna waa ka mid oo dad
Hahe. Waay. Jaamacadaha laftirkooda ma la odhan karaa hadda jaamacadaha u badan ba jaamacaday hoos yimaada ama gacanta ku haysa?
aad iyo aad taqriiban jaamicaadka imika jira ee madaxa bannaan leh ee aan jaamacad kale ku tiirsanayn waxaa la odhan karaa waa jaamicaadka iyagu ay gacanta ku hayaan.
Islaam. Hahe. Haa. Waay. Allah ku barakay. Waay. Sheekh Mukhtaar, haddaan iyadana u imano oo intaaynu kaga soo baxno waxqabadkii jamaacada iyo doorkii ay ku lahaayeen qeybaha kala duwan ee bulshada, haddaynu u imano maalmihii u dambeeyey eedeyn dadka qaar ay u soo jeedinayeen, dadka qaar baa waxay ku eedeynayeen jamaacadu inay tahay jamaaco xukun doona. Marka inay jamaacadu tahay jamaaco inta badan xukunka keliya u cararta, maxaa ka jira sheekh arrimaha?
Sax. Cabdiraxmaan, kolle wallaahi arrintaasi de waa eedayn weeye.
Waay.
Eedayntuna had iyo jeeraale dee cidda ku eedaysaa ama eeddii way ku heshaa ciddaa amba way ku weydaa, labadaba way yimaadaan.
Waay. Waay. Waay.
Laakiin muqadimo yar baan ka horraysiinayaa. Horta diinteennu waa diin keliya wey.
Waay.
Wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida, waa diintiinni waana diin keliya,
Waay. Waay.
waana rabbukum fattaquun facbuduun labadaba.
Waay.
Marka waa diin aan kala saarin waxa weeyaan arrimaha bulshada iyo siyaasadda iyo kuwa qoyska iyo saa uma kala saarta diinteennu. Waa juz'un laa yatajaza, waa gobol aan kala googo' lahayn.
Waay. Waay. Waay.
Siyaasaddu arrimaha diinteenna ka mid tahay.
Waay.
Weliba cidda xaq u sii lehe ay sii xigta siyaasadda inay tala ku yeeshaan haddaan iyagu xitaa markaa xukunka qabanahaynin waa dadka culimada ah.
Waay. Waay.
Imaamu Nawawi raximahullah minhaajkiisa oo Soomaaliduna aad u taqaano wuxuu ku leeyahay markuu ka hadlayo sida imaam ama madaxweyne loo doorto cidda dooranaysu ka hadlaya, markaasaa wuxuu leeyahay wal asaxu baycatu ahli alxalli waalcaqdi.
Hahay. Waay.
Imaamka waxaa heshiiska la gelaya dadka la ahluxalli walcaqdiga. Ahluxalli walcaqdigii baa iyuu markaasi macnaynaya.
Waay.
Markaasaa wuxuu uhi wahumul culamaau Waru'asaau wujahaau naasi, dadka lagu sheegaya lagu leeyahay markaasi waxa weeyaan siyaasaddii jaangoynayaano madaxweynaha iyagaa ka fikiraya oo iyagaa keenaya oo iyagaa baycada la gelaya oo iyagaa ka shiraya.
Waay. Waay. Waay.
Wuxuu leeyahay Imaam Nawawi waa culimada, waa madaxda, waa dadka aqoon-yahanka wax garadka.
Waay. Waay. Waay.
Marka horta diinteennu waa diin ay kow ka yihiin jaangoynta hoggaanka ummadda muslimiinka dadka culimadii. Jamaacaduna saas oo kale weeyaano waxay diyaar u tahay manhajkeedana ka mid ah inay toosiso, hagaajiso, tilmaanto siyaasadeenna qallooca ku jirana ay kala dagaalanto ama ka ilaaliso ama markaasi laga guro.
Waay. Waay.
Madaxda markaa joogta ama kuwa imanayana inay aad iyo aad ugu dadaalaan. Iyadoo intaasiba ay jirto, haddana markaa taariikhda dib yaro celiso, jamaacadani waxay jirtaa sidaan kuu sheegay 29, 30 sannadood wax yar la.
Waay.
30kaas sannadood marka Somaliland si gaara aynu uga hadlayno, waxaa soo maray madaxweyneyaal ilaa lix madaxweynaha.
Waay.
Waxaa soo maray tobannaan doorasho
Waay.
oo jamaacadu ay noqon karaysay cidda ugu mudan in la doorto fursado ay haysatay mararka qaar marka la eego hadday isa soo sharaxi lahaayeen iyagu.
Waay. Waay.
Weliba habka loo soo baxayay hab iyaga u sahlan buu ahaayo, ururo ayaa isa soo sharaxayay. Kuwii u dambeeyey imaka waadiga arkaya tobannaan urur baa la kala reebayay.
Waay. Ahi. Waay.
May dhicin 30kaas sannadood jamaacada wax ka hor taagnaana may jirin. Bismil jamaaca oo Somaliland ka jirta intay isu soo sharaxeen iyagoo magacaas sito oo amale magacaas aanu matallaa magac kaleba la baxaan oo markaas isa soo sharaxay oo xukun soo doontay may dhicin. Marka waxay ku tusinaysaa eedda noocaasi inaanay eed saxa ahayn, laakiin taa beddelkeeda wuxuunbay la dhinac taagnaayeen ciddii joogtay toosinteeda, hagaajinteeda, hufiddeeda, waxa weeyaan iyo arrimahaasay aad ugu mashquuleenoo intii soo martay ee doorasho xadaafiirtii iyo waxa weeyaan xadantadii ka dhalanaysay dadka daweynaya bay 90% ahaayeen.
Waay. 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 Waay.
Marka eeddaa waxaynu odhan karnaa waa eed aan laga yaabo in aanay asaas badan lahayn.
Waay. Waay. Waxaa jirtay sheekh imanka markii la doortay madaxweynaheena cusub inay culimo badan u tegeen oo maaragtay waano iyo wax badan oo wanaagsan u sheegeen. Jamaacadu ma ka mid ahayd baa la odhan karaa?
Horta nin baa beri mas-uula baa wuxuu yidhi jamaacadan ictisaamkee la sheego yaa lagu yidhi, yaa ka mid a markaas saa rag la fadhiyeyoo labaataneeye nin raggooda waaweyn u garanayay ayaa la yidhi kuwan kula fadhiyaaba waa iyaga. Xataa rag siyaasiyiinoo waaweyn oo la fadhiyay baa la yidhi kuwanna waa iyaga.
Waay. Waay.
Marka wuxuu yidhi wallaahi waxaan moodayay buu yidhi waxaan wax godad ku jiro oo meelaha ku gabanayo oo dadku aanay arki karinba. Marka horta jamaacadan al-ictisaam ee lagu sheegayaa waa in badan oo imanka dowladda ka mid ahoo wadaadda ahaan jirtay waa iyaga, in badan oo ganacsatay waa iyaga, in dabad iyo guda waa in badan oo culimo ahoo culimada hebel iyo hebel aynu u naqaanaa waa raggii jamaacadan ku taggan sameeyey oo waxa weeyaan howlahooda dacwadeed wada, laakiin iskaashigan dacwadeed dadkii sameeyey jamaacadan u intimaageeda iyo ku abtirsanaya weeye.
Waay. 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 Waay.
Marka waxaa la odhan karaaba in laysku yimaado oo madaxweynaha lala kulmo ka mid may ahayna dadkii fikirka keenay ee qoraalka meesha la keenay ee waxa weeyaan abaabulka lahaa ee qorshahaba lahaa iyagay ahaayeenba, iyagay ahaayeen.
Waay. Waay.
Inta kale in la keeno oo loo dhammaado oo culimmadu aanay cidi ka maqnaanin fikirka iyagaa lahaa.
Waay. Waay.
Arrin makshuufana way ahayd oo caadiya.
Waay. Allah ku barkeeyo. Waay. Sheekh, waxaa jirta iyaduna maalmihii dambeeyey dad jamaacada ama beegsanayay ama wax ka sheegayay. Dadkaas horta waxaa la isweydiinaya yay ahaayeen dadka jamaacada aada u beegsanaya ama aada u ceebeynaya. Sidoo kale maxaa jamaacada loo beegsanayaa? Wax dembi oo samaysay baa jira?
Horta mid waa midoo marka qofku uu hawl caama oo weliba diineed uu tunka saaro yidhaahdo hawshaa waan ka shaqaynaya, horta waxaa laabudda ah inuu ku talagalay in la beegsado.
Waay. Waay.
Taas iyadu waa biyo kama dhibcaan, isma qabanayso.
Waay.
Dacwad baan ka shaqaynayaa, weliba hawl caamaan ka shaqaynayaa, diin baan faafinayaa, dad baan waxa weeyaan dhex gelayaa, iyo haddana yaan waxba la juuq lay odhan, isma gelayso.
Waay. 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 Waay.
Taa waxaa u daliila dee rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablika baa lagu yidhi.
Waay. Waay.
Waxaan lagu leeyahay waa wixii ummadihii hore iyo ambiyadii hore iyo ducaadii hore iyo dadkii wanaagsanaa, waa wixii lagu lahaa uun.
Waay. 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 Waay.
Marka eedda horta loo jeedinaya iyo beegsiga la beegsanaya intaa horta inuu ka yaryihi mooyaane waxba kama badna. Taasi waa xagga eedda. Haddaynu u nimaadno dadkan had iyo jeer ala beegsanaya, Jamaacada ma dhaliil bay u yihiin mise dhiirigelin bay u yihiin?
Waay.
Dhinaca haddii laga eego, waxaan odhan karnaa jamaacada in la beegsadaa nooc dhiirigelina wey, waayo markaad eegto taariikhda dib u eegto, dacawaadka xaqa ah, hadday ambiyadii tahay iyo intii ka dambaysayba, inta badan cid mubtiliinahoo baadilwadayaalahoo aanay heshinin oo la dagaalantaa jiri jirtay.
Waay.
Marka iyaduna wax weyn oo laga gubto oo la yidhaahdo dadkii maxaa nagu itixaamay, maxaa dadka lagu soo jeediyey, iyadoo weliba aanay jirin cid badanoo ku howlanoo ku maqani aanay la odhan karo way kooban yihiin, oo cidda calanka u sidaa hawsha ay cid kooban tahay, haddana waa hawl, waa arrin la odhan karo waa arrin sahlan. Dhinac kale marka laga eego, waxaaba la odhan karaa waa arrin khayr ah, oo jamaacadan 30-kaa sannadood bay jirtay, dadku may maqalba.
Waay.
Waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan oo imaka wax la sameeyey ay moodayaan 2024 iyo 25 iyo 23.
Waay.
Hadday doonayaan dad jamaacada inay culimmadii sameeyey iyo dadkii ka xubnaha ka ahaa in la barto, iyagaa buunbuunin lahaa, laakiin muhimku camalku ahaa muu ahayn magaca iyo barashadeeda iyo ashkhaastooda in la barto, xataa macnuhu wax weyn muu samaynahaynin. Laakiin intii imaka aad baa loo bartay. Nin shaacira baa wuxuu yidhi: waidaa araada allaahu nashra fadiilatin quwiyat ataaxa laha lisaana xasuudi. Marka Ilaahay uu waxa weeyaan gallad la qariyey oo la dulmay doonaya inuu soo saaro, bannaanka la keeno, mid xaasidahunbaa carabkiisa Ilaahay ku soo saaraabuu yuu ninkaasi leeyahy. Macnaheedu waxa weeyaan isagu waxyeel buu isleeyahy, laakiin waxaaba laga yaabaa bulshadiiba inay ku xidhanto oo la ogaado oo khayrkaas meel walba laga sheego oo dad badani ay ku daydaan oo tii oo kale ay sameeyaan ama iyagaba ay wax la qabtaanoo dhinaca marka laga eegana eedaasi khayr bay tahay mar labaad, oo iyaduna waxa weeyaan waa khayr labaad.
Waay.
Dhinaca saddexaad oo su-aasha ku jirtay, haddaynu nidhaahno dadka hawshan wadaa inta badan waa ayo, anigu afar qolaan kusoo koobi karaa. Waa dad horta muuqaal wadaad leh oo maryo wadaad xidhan ayaa ugu badan, oo kitaabka uu sito waxa weeyaan ka akhriyaya in jamaacada iyo dad wadaadahun wax laga sheego, meel ay kaga qorantana garan mayno.
Waay.
Marka horta dad waa dadkaasoo iska dee iyagoo shaarkii wadaadka xidhan, haddana waxa weeyaan tooshka u badan iyo eedda u badan ee ay sitaan ay tahay nin wadaad oo kale un magacu doonaa lahaado, kolba ka yar shaqaynaya unbaa markaa ku mudan mooye, laakiin iyagu ma kala jecla.
Sax. Inay wax ka
Qolana markay kuwaas yihiin cid muuqaal wadaad leh, waa qaar macno gaar iyaga u hooseeyo, wadaadna cayb guud baa ku jira, ma kala jecla kanuu la socdo iyo kan toona ma kala jecla, inuu ka takhalusaa buu doonaya, ama cilmaaniyad ama ilxaad ama balaayo kale ama cuqdad waxbaa u laaban dee. Laakiin isagoo meel uu soo maro la'aa ayuu helay wadaad daliilka hor sida.
Waay.
Qolana waa kuwa.
Waay.
Qolada saddexaadna waa dad iska asxaabulmarfashaho ama dabadaha ku abaaday ama nolosha ka dhacay oo iska markaa waxa weeyaan suuqa ah, oo laga yaabo iyaga inay masaariiftu iyo mashruuc markaa inuu ka galay ayaa laga yaabaayo, ama YouTube-ka ha kaga helo ama meelo kale ama magac yar ha ku raaraadiyo, hebel baa ka hadlay ha la yidhaahdo. Dadna waa kuwa. Dadka ugu dambeeya ee hawshan ka hadla waa dad iska masaakiina oo iyagu caamatu naas ahoo qof qof ka mid a inay hawshu intay si u gaadho iska daacada, dabeetana yidhaahda wallaahi la yaab male nimankaahana ilaga qabto yidhaahda weyn. Marka kulli dadkaasi noocyadaas bay u badan yihiin.
Waay.
Intooda badanna waa laga yaabaa inaan wax weynoo maaragtay dee dad dawaysmaya inta badan kuma jiraan. Dadka masaakiinta ee la qalday ujeedadan iyo waraysiyadan iyo waxyaabahan inta badan waxaan u samaynaa ama u samaynaynaa bal dadka iyagoo daacada warkani si qaldan u gaadhay inay dhegaystaan. Laakiin qofka markii horeba ogaa inay waxan aanay dhibaata ku jirin u soo bareeray, way iska adag tahay isaga qofka in wax laga saxi karo.
Waay. Allah ku barakay Sheekh Mukhtaar. Waxaan u imanaynaa iyadana bal Jamaacatu Ictisaam iyo Somaliland. Waxaa jirtay beryihii u dambeysay inay socotay dood ama radin u dhexaysay culimmada dacwa salafiya iyo culimmada Jamaacatu Ictisaam. Walaalaha dacwa salafiya waxay ku celcelinayaan annaga madaxweynahaygu waa Cabdiraxmaan, isagaanu aaminsannahay. Waxaa la isweydiinayey oo aada runtii la isu weydiinayay walaalaha Jamaacatu Ictisaam ee Somaliland iyaguna madaxweynahoodu ma waxa weeyaan Cabdiraxmaan mise waa Xasan Sheekh oo Muqdisho jooga. Waxaa kale oo iyaduna jirtay inuu hadlay maalmihii u dambeysay nin sheekha oo la yidhaahdo Sheekh Cali Wajiis, oo isaguna sheegay walaalaha Jamaacatu Ictisaam ee Somaliland jooga inaanay Somaliland aaminsanayn.
Markaa Sheekh, eedeymaha laydiin soo jeediyey maxaa kaga jawaabaysaan?
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashani waa su-aal runtii dadka qaar aada muhim ugu ah, inkastoo laga yaabo sida xagga dambe aynu ku arki doonno dee khilaafkii culimada ee lalahaa masaa'il ba la isku khilaafsan yahay inay ka duwan tahay, haddana macno weyn bay samaynaysaa maadaama oo dad badan lagu dagay ama lagu siray.
Waay. Waay. Waay.
Haddaan muqadimo yar ama hordhac yar u sameeyo, horta fi taariikhi cibra, soo jireenka dacwadeed ee ambiyada ka bilaabma had iyo jeer sumad baa inoogu sugan.
Waay.
Ambiyadeennii qiimaha badnaa marka la soo diro bulshay u iman jireen. Bulshadaasi dad badan oo kala duwan bay lahayd, madax bay lahayd.
Waay.
Waxay u keeni jireen diin Ilaahay oo waxyiya, tawxiidku ugu horeeyo.
Waay.
Nebi waliba markuu yimaado, ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruhu, halkaasaa looga bilaabi jiray.
Waay.
Waxay isku dayi jireen inta badan inay horta duraan tawxiidkaa uu la socdo nebigaas iyo keliyeyntaa Ilahay la keliyeynayo.
Waay.
Markaasaa waxay ka bilaabi jireen ajacala alaalihata ilaahan waaxidan, wixii ilaah la caabudayay macbuud ahaabuu midh ku soo ururiyey. Waxa weeyaan aji'tanaa linacbud allaha waxdah, waxaad noola timiin wanadara maa kaana yacbudu aabaa'una, saasay odhan jireenoo.
Sax. Waay.
Markay taa ka tagaan waxay isku dayi jireen taa ay aada ugu saamayn waayaane ay dee soo dacwaddii sii xoogaysato, waxay isku dayi jireen in shaksi ahaan isaga wax looga sheego oo inta badan waxa weeyaan isaga la duro.
Ahay. Waay.
Markaasaa marar badan sida qur-aanka aynu ku aragnay, in huwa ilaa rajulun bihi jinna, waa Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, waa nin waalan baa la leeyahy.
Waay.
Waxay leeyihiin wa inaa lanaraaka fii safaahatin wa inaa lanadunaka min alkaadibiin.
Waay.
Waa ambiyadii Ilaahay.
Waay.
Markaasaa ambiyaduna waxa weeyaan ay u dul qaadanayaanoo ay xejisanayaan markay arkaan manhajkii ay xambaar shakhsiyadoodii in haddana aanay ku tegahaynin oo aanay waxba yeeli karahaynin.
Ahay.
Waxay isku dayi jireen manhajkay xambaarsan yihiin inay wax ka sheegaan oo dhahaan sixir buu sitaa, waxaan uu idiin sheegaya wax saxa ma aha, asaatiiru alawaliin iktatabahaa fahiya tumlaa calayhi bukratan wa asiila. Waa Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Waxaanuu ka warramaya waa sheeke baralay, waa sheeke la isku soo toostoosiyey, dad baa waxaan u soo qora, waa wax meel kale laga leeyahay, waxaasay odhan jireen.
Waay. Waay.
Taasi markay dhacdo manhajkiina waxa weeyaan iyo durista dhinac walba lagaga yimi, dee nebigii Ilaahay markaasi qowmkaa dacwadda uu kala bixi waaye, ummad badanna ay raacdo, meel halista bay taaban jireen, waana meeshaan imika u socdo.
Waay.
Meesha halistii ay taaban jireen waa in bulshadan lagu jeediyo oo la yidhaahdo dalkiinu duminaya. Waana arrintaa Ilaahay kaga warramay markaasi ambiyada badankooda in la odhan jiray ama looga hanjibi jiray waxa weeyaan dhulkaanu idinka saari doonaa, waanu idin eryin doonaa, waxa weeyaan lanukhrijannakum min ardina, waa inaad dhulkayaga nooga tagtaan, waxaasaa lagu odhan jiray. Fircawn haddaynu tusaale usoo qaadanno, isagaa Nabiyullaahi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markii uu u yimi ee dacwaddii uu u sheegay, ku celceliyey, ku celceliyey, ayuu bulshadii la hadlay Fircoon.
Waay.
Fircoon bulshadii muxuu ku yidhi? Ina haadaa la saaxirun caliim. Waa markii isaga uu doonay horta inuu isaga wax ka sheego.
Waay.
Dadkii si sixirkiisa isagaa iska watay, waxaa laga yaabaa dad badan inaanay ku waxba macna samaynin sixirkan, ummadoo dhan baaba xilligaa samayn jirtayba oo sharaf baabuu ahaaba.
Waay. Waay.
Laakiin tuu u socday buu gaadhay labaad, yuriidu an yukhrijakum min ardikum bisixrihi famaada ta'muruun. Wuxuu doonayaa dhulkiinan inuu la wareego, dhulkiina loo socdaa.
Waay. Waay.
Waa ka mar kale lahaa waxa weeyaan isagoo doonaya inuu dadkan dee kasbado oo bulsho badan uu helo oo dadkanna uu kiciyo, ayaa wuxuu leeyahay inii akhaafu an yubadila diinakum. Nabi Muuse sheegaya, aw an yudhira fi lardi alfasaad, dadkiina iyo diintiinaan idin ilaalinaya.
Waay.
Waad arkaysa wadaad ooyaya oo isqiiraysiinaya oo le carruurtiinaan idin ilaalinaya, dalkiinaan idin ilaalinaya, oo ku sheegaya waxaas inuu yahay manhajiya salafiya, waa manhajiyatun fircawniya, waa dariiq Fircawn jeexay weeye.
Waay. Waay. Waay.
Fircawn baa wuxuu ku leeyahay isagaa kule markaasi waxa weeyaan inii akhaafu an yubadila diinakum, cidduu ka baqaya diinta uga baqaya waa ayo?
Nebi Muuse.
Waa Nebi Muuse cidduu diinta uga baqaya.
Waay.
Cidduu dhulka inay fasaadiso oo dowladda dumiso oo dadkan burburiso uga baqaya waa Nebi Muuse iyo Haaruun oo la socda.
Waay.
Wuxuu leeyahay waxa weeyaan wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad, Dariiq saxaan idin wadaa, xaq baan idin siinaya, iska ilaaliya, waa lagu dhex jiraa, waxbuu wataa.
Waay. Waay. Waay.
Horta taasi waa muqadimo oo waa manhaj fircawniya oo waxa weeyaan dadka doonaya dad akhyaara inay isqaadiyaan oo ay ridaan.
Waay. Mm. Mhm. Mhm.
Horta waa dariiqa ay isticmaalaan.
Ah. Waay.
Taasi waa muqadimo, waa qodob.
Waay.
Qodob labaad baa yimi.
Waay.
Innaga waxa weeyaan luuqadda ah ciddaasi waxa weeyaan waa Somaliland diid ama waa Soomaali weyn, waa luuqadda siyaasiyiinta weyn.
Mm.
Luuqadda culimada horta may ahayn.
Waay. Waay.
Culimadu masaa'il bay isku qabsan jireen.
Waay.
Qolyahan Jamaacatul Ictisaam iyo culimooyinka kale ku maran ee aad u haystaane had iyo jeer daba socdaana inta hore masaa'il bay ka sheekeyn jireen ay ku haystaan oo ay leeyihiin masale hebel baa la qalday.
Mhm. Ah. Waay. Waay. Waay.
Laakiin in dhoweyd markii masaa'ilkaasi sidaa aynu sheegnay ay soo tari waayeen ee wax ka sii dhaca mooye iyaga waxba u soo kordhi waayeen, bay masaladan arrintan u wareegeen nooca tahyiijka iyo kicinta ah ee bulshadii la leeyahay meel dadku ka istaarmaan in la qabto.
Mhm. Waay. Waay. Ah. Waay.
Waxaa markaa waa arrintii siyaasiyiinta. Tusaale haddaan kuu soo qaado qolada nimanka xukuumadda joogta ee dee mucaaradka inta badan ahaa ee reer Waddani,
Ah. Mhm.
iyagaa horta in badan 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 la soo daalaadhacay waa Soomaali weyn.
Waay. Oo lagu eedeyn jiray.
Iyagaa kelmad aad baa loogu eedayn jiray kuwooda madaxda, afraadooda, halkay istaagaanba iyagaa lagu eedayn jiray.
Waay. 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 Waay.
Marmarka qaar Jamaacatul Ictisaam la raaciyaana way jiri jirtay, maadaama oo dad badan oo jamaacadiihi arrimaha islaaxa iyo dhexgalka iyo isu jiidjiidka iyo waxa ay ku dhex jiri jireen.
Waay. Mhm. Mhm. Ahay.
Mar baa la odhan jiray gebigooda oo waa isku ictisaam, waa isla waxa weeyaan Soomaali weyn ama waa isla Soomaali diid la odhan jiray weeyi.
Waay. Waay.
Dee markii ay qoladii ay ka baxe ka dabaasheen, iyagoo ay ka galeen madaxtooyada iyo dowladdii ka galeen, xilalkii ka galeen, wuxuu ku soo hadhay eeddii dee culimo shacaba oo iyagu iska joogo oo cuzalahoo aan wax kale gacanta ku haynin.
Ha. Waay. Xilalkii. Ahay. Ha. Ha. Waay. Waay.
Marka kii danka lahaa ee dabad joogay ee marka horeba iska darooba u tahaa iyo kii wadaad ahaa ee isagana mashruucahan ugu jiray iyo in kale oo hamajiyoha ay heleen oo suuqa ah, wixiiba waxa weeyaan waxay shideen arrintaa ah waxa weeyaan waa Soomaali weyn iyo Soomaali diid weey.
Mhm. Ha. Waay. Mm. Waay. Waay. Ah. Waay. Waay.
Waxaan doonayaa inaan sheeko yar ka sheekeeyo, qiso yar.
Waay.
Waa qiso iska mathalahoo waxa tusaale uuna.
Waay.
Ninbaa rakaab diyaaradeed buu ahaa, weligiina diyaarad muu raacay.
Waay.
Dabeetana diyaaraddii markii uu raacay cabsi badan bay bahashu leedo, markii ay kacasay ilaa markii cirka ay maraysay wuu isxijinayay oo dhulku kursiguu isku dhajinayay oo ilaahu mar uun dhulka ayaa ku gaadhsiiya ayuu islahaa.
Waay. Waay. Haye. Waay. Waay.
Markii la yidhi waa taa la degaya buu intii hore indhuhu isku hayay indhii kala qaadayoo magaaladii iyo laydhkii wixii buu arko intuu soo kacay uu soo kaco wixii maaragtay nidaamkii khilaafay ayuu ku cararay ninkii bahasha waday iyo shaqaalii.
Waay. Waay. Waay.
Markaasaa wuxuu yidhi si qaldan baad u fadhiisanaysaa, dhinac kale ka soo wareeji. Markaa dadkii way la yaabeen.
Waay.
Waxaa lagu yidhi war adigu bahasha miyaa taqaanaa?
Eh, eh. Waay.
May wallaahi mana aqaane eh, ninka bahasha intaa leeg wada inaan la murmi karo iyuma dadka tusayay buuri.
Eh. Ha.
Marka anigu waxaan isleeyahay Sheekh Cabdiraxmaanow, Somaliland ictisaam maanta loo maslaxaya ama ay diidan tahay ma jirto.
Waay. Ha. Eh. Mm. Mm. Waay.
Waanay og yihiin kuwa sidan lihi, iyagaa dhisay dhuuxeeda iyo lafteedana ku jira wixii ka dhiman inay toosiyaan, hadday siyaasad tahay, hadday masaa'il diineed oo markaasi waxa weeyaan dee dastuur ahaan iyo qawaanin ahaan inooga qaldan hadday tahay, intaba iyagaa diyaar u ah intay maaragtay ka dhiman inay toosiyaan.
Waay. Mm. Mm. Waay. Mm. Waay.
Inta horena in dadkii soo dhiraandhiriyey ee halkan soo gaadhsiiyey bay kow ka yihiin.
Ahay. Waay.
Laakiin ninka sidaa lihi macnihiisu waxa weeyaan ninkaa diyaaradda markii u dambeysay soo kacayo, markii baasha ay istaagtay laga yaabo dee ummadda inay isku tubadhacday ee dee la iskaba leekaaday, buu ninkan wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo uun alxaasil waan la murmi karaa aniga laftaydu.
Mm. Waay. Ahay. Ha.
Marka qadiyaddaasi saasay u badan tahay, laakiin xaqiiqo markaynu u nimaadno dee ma aha arrimihii ama dacwadda saamaynta ku lahaa ama masaa'ilka culimmadu ay isku qaban jireen ma aha, ama xitaa wax waaqac yaalla ma aha.
Mm. Mm. Waay.
Oo waxa weeyaan Somaliland dee dadkii dhistay uunbaa jooga. Culimmada Jamaacatul Ictisaam bilkitaab wasunna ee Somalilandna waxay ka mid yihiin dadkii Somaliland dhistay, gun iyo baarna way kaga jiraan, gun iyo baarna way kaga jiraan.
Mm. Waay. Waay.
Waa kaa.
Sheekh Mukhtaar, Allah ku barakeeyo. Sheekhyadu waxaa jirtay haddaba in Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimmada kole Soomaaliyeed ayaa maalmihii u dambeeyey hadal oo yidhi baa aad runtii dadku u wareejinayeen. Hadalkaasoo ahaa inuu toos idinka idin abbaaray oo uu yidhi jameecada Ictisaam ee Somaliland waxay aaminsan yihiin Soomaali Soomaali weyn ama midnimadii Soomaaliya. Marka hadalkaas maadaama idinku tihiin jamaacadii Ictisaam ee Somaliland, maxaa kaga jawaabaysaa?
Waxaa laga yaabaa wadaadkaas iyo in badan oo kaloo ka midi dee inay yihiin niman siyaasiyiinahoo dee dowladdooda halkaa ka jirta matala. Dowladda Soomaaliyana Somaliland oo dhan bay sheegataaba. Siyaasiyiinta Somaliland ka soo jeeda ee jooga Soomaaliya maalin walba waxay yidhahdaan waxa weeyaan midnimadu waa muqadas bay yidhaahdaan.
Waay.
Cid inta la yidhaahdo wasiir reer hebelahoo Somaliland ka soo jeeda baa sidaa yidhi, qoladooda reerkoodana ha la raaciyo, waayo wuu la qabaa, isagaa waa kaa isagu hadlay, dee ma jirto.
Waay.
Sababta loo odhan waayo waa nin siyaasiya shaqaysta, laga yaabo aragtida noocaasa hadduu doono inuu qabo, hadduu doono inaanu qabin, isaguna waa saas oo kale, oo inuu dee nin wadaadahoo afkiisa ku hadlayo oo Soomaaliya oo isagu reer Somaliland aan ahaynoo intaasoo dhan inuu yahay waxaa u dheer dee nin dowladda ka shaqeeyana wey.
Waay. Waay.
Marka waa laga yaabaa inuu dee isagu sida uu jecel yahay uu doonayo dee inuu Soomaalida isku soo celiyo oo caynkaa siduu isagu rabo dee inuu khitaabkiisa u gudbinaya laga yaaba. Laakiin Somaliland ciduu kaga matalo oo culimo ah ama jamaacada ictisaama ma jirto. Wax kaga gudbanaya kaga gudbanina may jireene. Siyaasiyiinteenuba qaar badan oo ka mid ah waa kuwa taga ee dee xilal ka doonta, xilal bay ka doonan lahaayeen, xoolay ka doonan lahaayeen, iyagaa kuwa reer Somaliland ictisaami hadli lahaa oo tegi lahaa oo waxa weeyaan odhan lahaa ummaddu ma kala godo, meelahan baa xilliyada fursaduhu jiraan ay ka odhan lahaayeen, gobollada kale ee waxa weeyaan Somaliland ka baxsan bay tegi lahaayeen oo ay kaga dhawaaqi lahaayeen hadday doonayaan. Laakiin dadka culimada ah ee jamaacatul ictisaam ka tirsan ee reer Somaliland si khaasa waxa ay marka ay iyagoon siyaasadda si gaara waxa weeyaan aynu nidhi ma aha dee shayga koowaad iyagoo ay ka shaqeeyaan sixiddeeda mooyaane, haddana laakiin dhismaha Somaliland iyo inay meel gaadhsiiyaan waa arrinta ugu weyn ay ka shaqeeyaan. Gobollada kale culimada jooga ee ictisaamkuna waa saasoo kale un ee Soomaaliyeed, dhammaan ha kala duwanaadaan inta Soomaaliya degta culimada joogta ee jamaacatul ictisaam ku abtirsada, mid waliba dowladda uu joogo dowladda in lana hagaajiyo diin ahaan, dunya ahaanna wixii laga dhisi kara loo dhis, heshiiskay galeenba saasunbaa buu ahaaba. Marka kaasna wadaadkaa iyo kuwa la midka ah dhammaantood marka la isku daro warkoodu waa sidaa.
Sheekh Mukhtaar, si fiican baad u dhigtay. Waxaa iyaduna jirtay imika dhowr iyo labaatankii sane u dambeeyey, wixii ka dambeeyey 2000, inay doodaha u badan idin dhex marayeen culimada loo yaqaano culimada dacwa salafiya oo idinla jooga Hargeysa, Muqdisho jooga, Kenya jooga, dhulka Soomaalidana meelo badan jooga. Haddaba Sheekh, dadku iyo bulshadu inta badan waxay isweydiisaa culimada maadaama isku jaamacad ka soo baxdeen, isku culimo tihiin, isku kutub tihiin, boqolkiiba la odhan karo dee 99 ama 90ba waa ka midaysan tihiin, marna ma isku daydeen bal intaa wada fadhiisataan in aad ka tashataan bal sidii wax caama oo ummadda u dan ay ka wada shaqaysaan, in si gaara intaa u niqaashtaan wixii aad maaragtay dadka iyo publica u gudbin lahaydeen si gaara isugu gudbisaan oo uga niqaashtaan, doodihii dhexdiina ahaana gaar aa ka dhigataan, ummaddiina inta badan laga daayo jahwareerka iyo dadka caamada inaan la jahwareerin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Abdiraxmaan, waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan oo muhiima, waana sida garta iyo xaqu uu yahay wey.
Waay.
Xaqiiqatan markuu wuxuu masale diiniya yahay la isku hayaa,
Hay.
hal dawo keliyay leedahay.
Waay.
Dawada ay leedahay waa in masaladan la niqaasho, la isla eego, waxa weeyaan daliilkeedana la sugo.
Waay. Waay.
Haddii la iskula qanco qole heblaayaa guulaystay lama odhanayo, waa falilaahi alxamdu, ciddii doontaba ha raacdo, ilaahay waa xaqi, waa la wada qaadanaya.
Waay. Waa la wada qaadanaya xaqi. Waay.
Haddii la isla qaadan waayana furuucda fiqhigeenna ee ijtihaadiga ah in laysku wada raacaa waa mustaxiil.
Waay.
Mithaal baan ku siinayaa ama tusaale, ee tusaale ahaan kitaabka la dhaa Minhaajka waa kitaab keliyahoo dee hal kitaabo weliba hal madhaba,
Waay.
isagoo sidaasa masalo aan laba qowl saddex qowl ku jirin way yar tahay, oo qowlkan ku qoran mid ka duwan aanu ku jirin.
Waay. Waay.
Tusaale ahaan markuu salaada ka hadlayay Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu yidhi: walow axasa bidaakhilin Fi alrukuuci wa fi altashahud alakhiir lam yukrah intidaaruhu fi ladhari. Imaam Nawawi markuu isagu inta hore sheegay oo ah lam yukrah intidaaruhu fi ladhari, inta dambe waxaa yidhi shuraaxdii minhaajka Imaamu Sharbini oo kale oo muqniga leh ayaa fi ladhari oo maxay ah min aqwaalin arbacatin mulafaqatin min turuqin thamaaniya. Waxaa laga qaadanayaa kelmaddaasoo keliya afar qowl baa ku jira. Afarta qowl waxaa la isaga soo keenay oo la isaga soo xooriyey sideed dariiqo oo duruqda ka mida markaas ayaa la isaga keenay.
Waay.
Haddana waxa weeyaan kaa daahirka unbaa innaga inoo qoran uun lam yukrah intidaaruhudaas baynu inagu qaadananaa uunoo dee kaasaa muctamadkii un baynu leenahay.
Waay.
Kuwa kale ciddii qaatayna nin waliba kiisa wuu xoojinayaayo, daliil buu u keenayaayo, ciluu u keenayaayo, wuu adkaynayaa. Cid odhanaysa markaa waxa weeyaan
Waay.
waa mubtadic iyo wuu ku qaldamayna culimadii islaamku ma jirtay.
Waay. Waay.
Waxa weeye nin waliba dee waa saasa fiqigi uu yahay.
Waay.
Hadduu markaa wixii masalo diineed yahay oo saas oo kale ah, ama waa la isla fahmi lahaa, ama haddii la isla fahmi waayo masaa'ilka ijtihaadiga ah way saasay u furan yihiin oo kutubtii iyo madaahibtii ummaddu waxay saa u tahay waa sidaa.
Waay.
Laakiin meesha marka shahwo iyo hawa ku jirto, nafta qofku uu xaggiisa ay khilaaf shahwaani markuu jiro ma daweysmayo. Sidaa daraaddeed intaan anigu soo joogay doodo fara badan iyo muxaadaraad jamaacada culimadeedu ay jeediyeen, waxay aada u codsadeen hawshaa in laga fadhiisto oo la isla eego.
Waay. Waay.
Hadda u dambeysana way ku baaqeen muxaadaraadkii u dambeeyey Sheekh Doctor Xasan Cali Warsame uu galay, kuwii ka horreeyena waa lagu baaqay.
Waay. Waay. Waay.
Laakiin ilaa imaka maynaan arag cid toos u jawaabta. Qofka jawaabaana ee aqbalaana yidhaahdo waan aqbalayna, 100 shardi buu kusii xidhaya. Maa culliqa calaa mustaxiilin fahuwa mustaxiil, soo lama odhan?
Waay.
Wixii had iyo jeer waxaan dhacayn lagu xidhaa, isaguna weligii ma dhacayo.
Ay. Waay.
Tusaale ahaan wuxuu odhanayaa 50 jir isaga la hadlayo oo laga yaabo inuu la da' yahay oo aqoon ahaanna la mid yahay ama ka aqoon badan yahay baa odhanaya waxa weeyaan aanu niqaashno.
Waay.
Deetana wuxuu leeyahay may, inaan yar la niqaashi maaye, waxaan doonaya kuwa waaweyn, kuwa waaweyne markaa mar walba dee sii dambeeya halkay fadhiya weli maynaan garan.
Waay.
Marka dee ama kuwa waaweyn inta imanayaan bay sugi, ama waxa weeyaan dee Ilaahay caqli buu usoo rogi doonaa dadka noocaas ahoo dadkana inay u turaan, iyaguna diintooda u turaan iyo dayaanadooda ayuu Ilaahay subxana wa tacaala waafajin doonaa.
Waay. Waay.
Laakiin jamaacadu diyaar bay u tahay in ay cid kasta la fadhiisato oo masale khilaafiya ay ka dhexayso, si wanaagsanna la isula eego bimajmacin wa binfiraadin, meel la wada joogay iyo meel keli keliya labadaba.
Waay. Waxaa kaloo sheekhayga la isweydiiyaa sababta keentay in idinka oo Jamaacatu Ictisaama, walaalaha dacwa salafiya, doodaha u badan sababta keentay inay idin dhex maraan waa maxay? Waxaa nala jooga jamaacad kale oo jamaacatu tabliiq baa nala joogta, jamaacatu ikhwaan baa jirta, waxaa nala jooga jamaacadkii kale suufiyada. Idinka labadiina jamaaca maxaa idinku gaara ee doodaha inta u badan idinka dhex dhacaan?
Wallaahi Cabdiraxmaanow, horta dadka inta badan qolada magacaa leh ee aad sheegtay ee kooxda la yidhaahdo salafiyada, iyagaa horta bulshada iyagaa weerara, weliba gaar ahaan dadka wadaadada iyagaa weerara.
Waay. Waay.
Haaliban ma badna cid iyaga weerar ku ah, ma badna. Masalo lagu naqdinayo oo dee kuway qabeen qof wuu odhan karaa, laakiin cid iyaga weerartaa horta inta badan ma badna.
Waay.
Cidda ay weeraraana meel kasta oo ay ka jiraan dunida, cidda markaa ugu muuqata, hadduu qof yahay oo culimada aadka u muuqata ay yihiin fardiya, iyo haddii ay jamaacaad dacawiya yihiin labadaba, iyagaa horta aada u weerara.
Waay.
Weerarku xaggoodu ka yimaadaa, maaha weerar laba dhinaca maaha.
Waay.
Jamaacat alictisaam bilkitaabi wasunna in si gaara weerarkaas ugu badnaado, kuwa kaleba aad bay ula qabaan, laakiin waxaa keenaya jamaacadu waxay dacwad xawliya iyo wujuud qawiya ku leedahay dhulka Soomaaliyeed.
Waay.
Cidda laga yaabo in aqoonteeda iyo waxa weeyaan anshidadooda dacwadeed ay ugu muuqato culimadeenna faraha badanee kaleba iyagoo jooga ayay iyaguna ka mid yihiin. Marka maadaama tayaar si isugu xidhan oo isku duubanna uu yahay, anshidadoodi iyo dacwadoodina ay aada u muuqato, taasaa keenaysa inay si gaara iyagu mustahdaf ay u noqdaan. Laakiin taa macnaheedu maaha jamaacadka kale inay ka nabad galeen. Jamaacatu tabliiq muxaadaraadka inta badan way ku jirtaa, ciwaano gaaroo laga galayna way jiraanoo xataa aada la yaabaso. Ikhwaanku inta badan waaba daydanaba, waa kuwa marka iyaga laga hadlo.
Baa badanka jamaacatu ictisaam iyagaa mulxaq laga dhigaaba, oo macnaheedu way ka sii darayinba iyagoo kuwan iyagay la mid yihiin wey xagga tashbiiha.
Waay. Waay.
Marka kuwa kale ee dee culimmada ee xitaa iska fardiga isagu jamaacaba aan sheegan keliya halkiisu isna mubtadic ku yahay, oo halkaas isaguna maaragtay halkaa bartaa uu joogo wadaadadaa iska wada aamusan soo maad arkin imaka nin walba halkiisu mubtadic ku yahay.
Mhm. Mm. Waay. Ah. Waay.
Marka xaqiiqatan waa fitno ayaa la odhan karaa ay fiican tahay qofka u haysta inay sidaasi diin tahayna inuu ka toobad keeno qabla fawaati alawaan, intay goori goor tahay.
Mm. Waay. Mm. Waay.
Waayo nabigeenu wuxuu yidhi xadiidka Muslim iyo Bukhaari ba ku jira calayhi salaatu wasalaam, laysa ashadiidu bisurca inama ashadiid alladii yamliku nafsahu cinda alghadab.
Mm. Mm.
Nabigu wuxuu yidhi maaha qofka legdinta badan ee xoogga badan ee la odhanayo khatarsanaayo uu ifxaamiyey la odhanayo ee wax walba isagu isku duubaya, qofka legdinta badan maaha ee xoogga badan ee cid walba aamusiinaya ee haddii xagga kale laga eego, laakiin waa qofka had iyo jeeraale isxakameeya haddii xitaa isaga lagu qaldamo, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Mm. Waay. Waay.
Marka dad aad moodaysa in ay ku tara'useen oo ay ku waxa weeyaan tanamur ka qaadayaan magacyada iyo radinta iyo hebel waa asadu sunna iyo waa waxa weeyaan waa caynkan iyo waa libaax iyo lama hor istaago, ayaa horta in badan inta kale ee laga yaabo dhalinyarta iska daacadda inay yihiinna lugooyo badan laga yaabo inay ku hayaan.
Mhm. Mhm. Waay.
Laakiin waxaan leenahay asadu sunna iyo jabalu sunna labadaba qofku wuxuu noqonayaa markuu xaqa ku gaabsado, bini aadamkuna uu ka nabad galo.
Mhm. Mm. Waay. Sheekhayga, waxa kaloo la isweydiiyey inta badan marka doodaha iyo radintu ay dhacdo, waxaa jirta iyaduna ardaydii oo iyaguna dadka u badan ee kaba qayb qaatay ee sii faafiyey ee weliba inta badan iyagu is aflagaadeeyey ee culimadii aflagaadeeyey. Marka maxaa keenaya ayaa la is oran karaa? Ma manhajkii loogu dhigayay baa khaldanaa? Ma culimaday wax ka khaldan yihiin in ardaydii la doonayay labada culimaba inay ka wada faa'iidaystaan oo si fiican u dhageystaan inay culimadii aflagaadeeyaan? Maxaa keenaya baa la isweydiin karaa?
Wallaahi Cabdiraxmaan oo kulle horta waxa weeyaan dee berigii hore masaajidunbaa arrintu ay ku gaabnaan jirtay, laakiin intii dee baraha bulshada iyo meelaha wax laysu maraya ay soo mareen nooc waxay sii samaysay waxa weeyaan dee xaraarad iyo dhibaato kale sii kordhisay.
Waay. Mhm. Waay.
In badan oo ka mid ihi wuu xusulduuban daacad weeyaan, wuxuu isleeyahay diinta difaac,
Waay.
oo dadkan inkaarta ku dhacday ee la leeyahay waxa weeyaan diintii iyo dalkiiba dhib bay ku hayaan ka difaac buu isleeyahay, isagu wuxuu xusulduuban yahay.
Waay. Waay.
Mid kalena wuxuu isleeyahay waxa weeyaan culimadan la aflagaadeynaya ka dhici.
Waay.
In badan oo kalena waxa weeyaan dee marka hore laga yaabaa inay dee dadkii ama youtubeyada iskaga jiray ama caynkaasoo kale ay iska yihiin.
Waay.
Marka kolleyba si guud anigu waxaan u xasuusinayaa dhinacay doonaan ha noqdaane dhallinyarada iyo cid kasta oo laga yaabay inay cid aflagaadayso.
Mhm. Mhm.
Xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeenu wuxuu yihi yaa macshara man aamana bilisanih walam yadkhul aliimaanu fii qalbihi laa takhtaabu almuslimiin walaa tattabicuu cawraatihim fainahu man ittabaca cawrata akhiih tatabaca allahu cawratahu waman ittabaca allahu cawratahu yafdaxhu walow fii beytihi, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam.
Waay. Mm. Waay.
Rasuulku wuxuu leeyahay dadkan afka mu'miniinta ka ahow ee markay kula hadlayaan muslimiinta ah iimaankii la rabay ee rasmiga ahna qalbiga aanu u gelinow iska daaya dadka muslimiinta ah xantooda buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam.
Mm.
Sidoo kale dadka muslimiinta ah cawraadkooda iyo ceebahooda haddaba gelinina buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam.
Saas.
Halkaasuu taagna, sawir baa laga qaaday, halkanuu ahaa, sidan buu ahaa, iska daaya.
Mm.
Wuxuu rasuulku leeyahay qofka cid cawradeeda dabagala ee ku mashquula ee raadiye ee dabagala, Ilaahay baa isagana cawradiisa dabagalo oo fadeexadeeya, xitaa hadduu gurigiisa ku gabado waa ciqaab.
Waay.
Sidaa daraaddeed baa dad badan oo howlahan ka shaqayn jiray oo ku mamanaa oo runtii fadhi iyo joogba u diiday ducaadda, in badan oo ka mid a Ilaahay qaar kalemu dabada u suray iyagana.
Mhm. Mhm. Mm.
Marka waa jazaa'an wifaaqan weeye, waa abaal isku beegan.
Mm.
Qofkani gooruu qaataba man jara bayna annaasi jura duyuuluhu, qofka dadka isagu dabagura xaqiiqatan waa la dabaguraya.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Marka taasina waa sunnatullahi fi lkown.
Waay.
Haddii aan soo ururino xikmadaha waaweyn, waxaa ka mid a mararka qaarkood jawaab la'aantu inay tahay dariiqa ugu wanaagsana dadka lagula tacaamulo ama lagula dhaqmo. Tusaalaan ku siinayaa ee Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, isagoo yar baa god lagu riday oo dhibaato badan loo geystay. Kuwii godka ku riday walaalaha ahaayeen, isagoo madaxahoo nebiya oo boqorahoo ummaddan haystay bay hor yimaadeen. Mar labaad bay isagoo hor taagan aflagaadeeyeen, iyagoon ogeyn inuu isagii yahay. Oo markii walaalkii Koobka inuu xaday looga dhigay loo qariyey ee ay arrintii ku caddaatay walaalkood, markay isaga la hadlayeen waxay ku yidhaahdeen in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qablu. War hadduu kani waxaday, miday isku bahyiin oo ay walaalayiin baa bay hore waxaday, iyagoo u qarinaya bahdaasi waa bah tuugada markaasi had iyo jeer lagu yaqaano. Nimankii god kugu riday adigoo 7 jira oo maantana iyagoo baahan ka hor taagan markay kaa hor yidhaahdaan tuug buu ahaan jiray, maxaad ku jawaabi lahayd? Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam juuq muu odhan. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay inuu hoosta kelmad ka yidhi, fa asarahaa Yuusufu fii nafsihi walam yubdihaa lahum qaala antum sharun makaanan wallaahu aclamu bima tasifuun. Hoos buu u yidhi, waxa weeyaan wallahi idinkaa ka balaayo badan dadkaa aa sheegaysaan, idinkaa ka daran ayuu hoos u yidhi, manuu maqashiinin. Waa cadamuljawaab mararka qaar bay xikmadda ka mid tahay. Nin shaaciro baa wuxuu yidhi walaqad marartu cala la'iimi yasubunii famadaytu uma taqultu laa yacniinii. Marar badan baan soo maraa buuhi meel aniga laygu booshaaqayo laygu caayayo, dabeetana waan sii dhaafaa buuhi, weliba waxaan ku daraa buuhi laa yacniinii, aniga maaha. Marka marar badan jamaacadu inay yidhaahdaan laa yacniina, oo dadku xitaa ciddan la caayayaba ay garan waayaan, war waa ayay dadkan imika la caayaya oo la fahmi waayo. Marar badan waa xikmad ay sidaa u qaateen, waayo annaga maaha iyo way tahay iyo hadalka la isku celinayo iyo caynkani bulshadiina jahawareer buu ku keeni karaa. Dee waxa weeyaan nafci badanna soo kordhin maayo oo wax badan ma keenayo. Qolyaha iyaga ay shaqada u tahay hawshaasi waa u gaar iyagu, oo iyaga waxaa jira qolyo iyagu shaqo kaleba aan haynin oo mashruucoodu yahay in cid wadaada wax laga sheego. Jamaacadda laakiin shaqadeeda kuma badna. Marka wax laga sheegaa waa mar ay arrintaasi ay qasabtay oo laga yaabo in ay daruura keentay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa marka inta badan isaga wax laga sheego, isagoo manhajkii diinad xambaarsan oo wax ka sheegiisu markaasi uu halisba yahay, haddana shaksi naftiisa marka wax laga sheego badanka iskumuu dayi jirin inuu markaba isagu naftiisa u aargudo. Marka laakiin waxyigii asalka wax laga sheego wuu jawaabi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maalinkii Uxud la joogay, dagaalkii uu dhacay halista ahaa, nimankii gaaladoo dee isku arkay inay guulaystoon Abu Sufyaan uu hogaaminayo halkaasoo taagan baa ayaa hadal la yidhi. Oo markaa waxa weeyaan fiikum Muxamed ibnu Cabdillaah, fiikum Abubakar, Cumar, raggii bay tiriyeen, hebel ma noolyi, hebel ma noolyi, hebel ma noolyi. Rasuulku wuxuu waxbaa u jawaabina. Macnuhu maaha asalkaba qofku dacwaddii diinta u wadaa ashkhaas iyo afraad lama difaacayo, oo ma lihin hebel baa maanta hadlay, tollaay laga gaadho oo rag kale ha hadlaan, sidaa macnuu maaha. Waxbaa u jawaabay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidii baa la iskaga aamusay, laakiin markuu xadka ka tallaabay tawxiidkii uu waxa weeyaan dhaleeceeyey ee uu yidhi uclu Hubal, uu yidhi markaasi Abu Sufyaan, markaasuu nabigu calayhi salatu wasalaam u jawaaba oo waxaad tidhahdaan Allaahu aclaa wa ajal, waxaad tidhahdaan Ilaahay baa cid walba ka sarreeya oo xaq ah oo weyn. Marka diin wax laga sheego iyo marar iftiimin loo baahdo oo daruura keenta mooyaane, jamaacada dhaqankeeda ma aha, mana fiicna inuu noqdo dhaqanka yooyootanka iyo cid baa hadashee maantana waxa weeyaan hala jawaabo. Taasaa markaa keenaysa.